Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu maanta kaga hadlayno canshuur celinta qofka canshuurta xareynaya ee waddankan Maraykanka iyo weliba shirkadahaba, waxyaabaha la gudboon ee looga baahan yahay inay sameeyaan. Sanad kasta xilligan oo kale waddanka Maraykanka waxaa la sameeyaa waxaa loo yaqaano canshuur celin, iyadoo shakhsiyaadka iyo shirkaduhuba ay sameeyaan. Haddaba sanadkan maxaa soo kordhay uu sanadadii hore kaga duwan yahay? Qofka canshuur celiyaha ama shirkadda maxaa looga baahan yahay? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxyaabaha la xiriira dhinaca xawilaadda ama xawilaadaha ay dadka Soomaaliyeed dadkooda lacagaha ugu diraan oo iyagana canshuur lagu soo kordhiyey. Canshuurtaasi waxa ay tahay iyo sida ay canshuur celinta lafteeda u saameynayso ayaynu barnaamijka ku falanqaynayna. Waxaa barnaamijka martiuga Cabdicasiis Suguule oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, muddo dheerna ka shaqaynayay arrimaha xisaabaadka iyo canshuuraha. Waa madaxa shirkadda AMS and Associates, waxa uuna haatan ila joogaa stuudiyaheena Somali TV. Badanaana xilligan oo kale dadka aynu arrimahan wax ka weydiino ayuu ugu mudan yahay. Mudane Suguule, soo dhowo.
Adhow, waa mahadsantihiin adiga iyo Somali TV, waa mahadsan.
Waa tahay. Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan, waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa la gaaray waqtigii aan sarki jirnay halkan.
Sanadkan mar baa la sarkaa.
Aad iyo aad, xilliga weliba cashuur celinta markay timaado. Waa ku mahadsan tahay horta mar walba inaad bulshada Soomaaliyeed waqtiga aad qayb ka siiso oo dadka aad dib wax ugu celiso, aqoontaadana aad uga faa'iidayso. Marka canshuurta iyo waxyaabahaas aynu maanta barnaamijkeena ku falanqeynaynaa. Bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa sanadkan canshuur celintu goorma ayay bilaabatay, goorma ayayse ku egtaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sanadkan waxay sanad kasta waxay bilaabataa, waxay ku xiran tahay IRS siday u yihiin, yani busy mararka qaar sharciyo cusub iyo wax noocaas, laakiin sanadkan waxay bilaabatay January 26 bay bilaabatay, waxayna soconaysaa dabcan ilaa iyo April 15. April 15 lafteeda way inta badan April 15 bay dhamaataa, laakiin sometimes waxaa jira haddii holiday kusoo aado ama saasoo kale qofku maybe inuu one day helo siyaada.
dib loo riixo.
Laakiin saas u habaystaan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka aynu ka hadlayno canshuur celin, inta badan nambaraa la sheegaa, 140, aan iraahday 1040 ama 1040 ama waxaa loo yaqaano 1099 W2. Waxyaa badan oo magacyo noocaas leh ayaa aada looga sheekeeya. Maxay yihiin waxaas?
Horta 1040-gu waxa weeye waa foomka dhan oo qof kasta isticmaalo individual ah, dadka shaqeeya, dadka mataqaana small businesska ah, dadka 1099 ka sameeya, waxaas oo dhan. Foomkaas waxaa la yidhaha 1040. Waagi hore waxaan jira kuwa jirjiri jira, laakiin way joojiyeen. Sanadaha dambe waxay yidhahaan 1040 qof kasta isticmaalaa. Marka 1040-gaas waxa weeye waa meesha incomekaaga iyo expenseskaaga iyo caruurtaada iyo waxaa gashanaysid, oo hadha wixii soo baxa ama lacag baa lagu yeelanaya ama waxa ku soo baxaya lacag baa lagu siinaya, dowladda lagu soo celinaya.
Waa gartay.
W2 iyadu waa warqadda shaqada lagu siinayo. Marka u shaqeyso, shirkad u shaqeyso, oo haddaa shaqaale tahay, employee ah, waxay ku siinayaan W2. W2gaas waa la tegeysaa, tax ku xiranaysaa, ama waxaad mararka qaarkood haddaa tahay freelancer ama qof mataqaan taxiila ama Uber ka shaqeeya, 1099 baa qaadanaysaa.
Waa gartay.
1099kaasna waxa waa kala baxaan oo adigu waxaa jira mid la 1099 NEC oo qofka caadiga la siiyo, iyo mid mararka qaarkood haddaad ka shaqeyso mataqaan Uberka laftiisa qayb kale ku siinaya, 1099 K la yidhaaho. Marka labadaba iyaga waxaa lagu xiraystaa ama miscellaneous bay noqon kartaa, saddex qaybeed bay u qaybsamaan. Marka kuwaas oo dhan 1099 isku qaad, iyaga laftooda waxa weye qofka oo yani self employga ama independent contractor waxa loo yaqaano, income-ka soo gala inuu report garayo oo ku xereeyo taxkiisa.
Yani qofka keligiis isagu xoogsada.
Kulliga haa, qof Haa.
xoogsada. Waa gartay. Marka dhowrkaas nuuc ayay u kala baxaan.
Sax.
Waa gartay. Marka laga hadlayo marka qaabka canshuuraha dadka looga jarayo ama loo celinayo, maxaa la eegaa?
Waxaa la eegaya qofka taxkiisa, oo taxka aad samaysay waxaa la fiirinaya maxaa xaq u leedahay. Balse example, hadduu qofku yahay xaas iyo odag iyo xaaska iyo caruus ku xiranayso, waxaa loo fiirinayaa marka credit bay leeyihiin dadkaas caruurtooda ku darsanmaya, macnaha ay ku xiraysanayaan. Waa laga yaabaa lacaga caruurta waxa loo yaqaano EIC ga ama child tax credit waxaas inay helaan. Marka qofkaas kale waxa weye waa jointiga waa single. Qofka singlekaasna wuxuu xiranayaa, xaasna kuma xiranayo, waxaana kuma caruurna ma jiraan.
Keligiis xaraysan.
Keligiis baa xiranaya qofkaas oo macnaha waa single keligiis waaye. Head of household baa jira iyadana lafteeda oo ah maamo.
Ama oday caruurtiisa haysta oo ku xereysan kara isagana, oo haddii xaas ka maqan yahay ama odaygii maqan yahay, waa loo ogolyahay habkaas oo ku xereyn karaan. Marka noocaasa runtii noocaas way jiraan. Waxyaabaha khaladka jira waxaa ka mid ah, haddaa su-aasha adiga weydiinaysa, khaladaadka dhaca oo Waxaa ka mid ah qofka hadduu income ilaawo, haddaa income ka tagto, W-2 ka tagto, dadka badan waxaan kula talinaa ha degdegin.
waxyaabaha qaladaadka dhaca, haa, qofka le ku yimaada, haa.
Waxaa laga yaabaa qof intuu ku keeno tax la xirayo yidhaa hadhow haddana waa ka tegey, mid baa ii timi. Marka waxaa qofka sug inta hawshu mataqaan badanaaba ilaa February horaanteedoo kale. Haddaa meelo badan ka shaqaysa, waxaa fiican inaad sugtid, aadan degdegin baa fiican. Waxaa kaloo jira inaad mataqaan ku xiraysid adigoo single, inaad ku xirayso head of household oo aadan si status khalada ku xirayso, caruur aadan dhalin ama caruur aan la degan inaad ku xiraysato. Taa lafteeda dhibteeda leedahay, moogtahay. Marka khaladaadka haddii qof iska ilaaliyo, hadduu business yahayna waxaa la rabaa qofka inuu recordkiisii oo habaysan oo runtii wuxuu kharaj ka baxay oo habaysan oo wax kasta account jeegooda iyo wixii la heli karo si habaysan oo recordkiisii sanadka markuu diyaarsado oo markaa ku xirayo businesskiisa.
Ka soo qaad dadka 1099-ka oo kale, because mararka qaar ayaga dadka noocaas ah waxaa dhacda inay shaqooyin badan oo aad u kala duwan ay qabtaan. Matalan wuu degdegay oo sidaad sheegto oo kale qofkii wuu degdegay, iyadoo laga yaabo inuu afar meel ka shaqeeyo, laba ama saddex xareeyey, midaa ka dhiman. Haddii marka uu qaladkaasi ogaado markuu canshuurtii xareeyey kabacdi, qofkaasi maxaa la gudban? Muxuu samayn karaa? Maxaase dhiba u imaanay?
Ma horta dhib ma jirto runtii. Waxaa jira system waxa la amendment waxa la yidhaha ama bedelaad. Wixii kaa khaldamay waad saxaysaa. Taxkaaga horaa la fiirinaya, originalkaad xaraysay, tii baa la furaya, dib loo furaya, waxaa lagu darayaa wixii aad ka tagtay. Waxaa marka ka tagto ama waxa kugu noqonaya ama lacag baa kusoo noqonaysa oo adiga wax kaa maqnaayeen ama lacag baa lagu yeelanayaa. Marka waxa la yidhaha 1040X baa la xiranaya, dowladda loo diraya, stateka, federal labadaba. Haddaad state xiranaysid, wixii markaas saasaa lagu saxay. Taas macnaha waxay yani time iyo hadda waxay ku keenaysaa inaad lacag baxsato ama aad siyaada baxsato ama dib u dhacdo ama saas oo kale ama lagu saaro ba lacag inta interest iyo wax saaran, ganaax iyo noocaas.
Yani waqtiga qarashka kaa galaya. Ganaax. Waa garta. Marka sanad kasta waxaan ognahay wax cusub baa jira, waxbaa soo kordha. Waxyaabahaas waxaa keena isbeddelka dowladda federaalka yimaada ama waxyaabaha canshuurta ku saabsan ee golaha waddanka Maraykanka uu hadba isbedelada uu keeno. Sanadkan maxaa cusub, maxaa soo kordhay?
Sanadka kole markaad communitygana markaa waxyaabaha ka faa'iideysan karaa waxaa kamid ah overtimeka. Overtimeka waxaa weeye lacagaha ka shaqeyso, hadduu xaas iyo joint ay ku xirayaan ama xaas iyo oday, macnaha family, taqriiban ilaa lacag 25,000 ah baa lagu ogolaya inaad deduction ahaan u isticmaasho. Haddaad single tahana 12,500. Lacagaha macnaheedu maaha ina way kaa go'aysa, laakiin lacagaha taxkaad ka bixin lahayd, 25,000 taxka ka bixin lahayd baa ku save garoobaya, macnaha waa deductible waay. Marka taas waxaa kaloo soo kordhay tipka oo kale. Haddaad tip qaadato, tipkan isaga laftiisa lacago badan ilaa 25,000 dabcan baa iyadana deduction ah oo aan tax lagaa rabin. Marka arrimahaasoo soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay in lacagihii extensionkii, exemptionkii baa lacagaha kor loo qaaday. Lacagaha oo mataqaan waxay ahaan jirayso hadda waxaan filayaa lacagtaas waa ilaa iyo family markay noqoto marriedka ilaa 35,000. Lacagtaas waa lacagaha marka u horeysaba taxiga laga jarayo waa. Marka incomekaaga laga jaraya. Marka iyadana waa la siyaadiyey. Waxaa kaloo la siyaadiyey lacagaha taxka lagaa jaro localka ama stateka laftooda, lacag ilaa 40,000 credit ah baa jira oo laftooda aad ka goyn kartid taxkaaga. Marka waxyaaba noocaasi runtii aad sanadka ugu dareen oo waxyaaba aad u cusub hadda aan sheegi karo waaye.
Waa garta.
Kul muxuu ahayd arrinta kale oo runtii laga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah qofka hadduu macnaha uu ka fikro wixiisa markiisa horeba, yani deductionka markiisa ka jirayo, inuu taxka uu employerkiisa yidhaaho taxka, macnaha haddaad tahay single, haddaad single ahaan lagaga jiro, haddaad tahay mataqaan married, saas oo kale. Laanno dad waxaad arkaysaa marka qaarkood lacag ba aan laga jarin oo taxka oo laga jarin. Saa uga faa'iideyso. Marka mar kasta waa inaad ama lacagta lagu leeyahay riixaysaa oo kaa yaraanaysa ama lacag baa kuusoo noqonaysa refund ah. Marka taxkaaga hadba statuskaaga wuxuu yahay waa inaad u sheegtaa HR-ka ama payroll companyga si tax fiican hadhow sana ama lacag lagu yeelan ama hadhow aanay lacag yar kusoo noqon.
Aad u shaqeynayso. Waa garta. Yani dabcan qaabka marka aad u sharaxayso lacagahan iyo qaabka loo kordhiyay, waxaa laga yaabaa dadku inaanay si faahfaahsan aanay u fahmin. Bal haddaad tusaalooyinna siiso isbarbardhig ah weliba markii hore isbeddelkan cusub aanu jirin meesha sidii la ahaa iyo hadda isbeddelkan uu yimid sida wax noqonayaan, tusaalooyinna si bal si aynu u fahanno lacagahan la kordhiyey ama 25,000 deductionka ku saabsan qofka overtime ka shaqeeya ama tipta oo kale, bal Tusaalooyinna si aanu qofku bal u fahmo faa'iidada u soo kordhay oo kale, ama haddii faa'iida ku soo kordhayso oo kale.
Qofka waxaa horta dhinaca overtimeka la siiyo Soomaalida overtime badan qaar baa shaqeeya. Marka waxaa se u lacagta waxna waa regular paygaagii, let's say $20 baa qaadatay, waxna waa overtimekii oo half lagu daraayo mogta. Marka lacagta laga hadlayo oo waa premium, waa lacagta siyaadada waaye overtime lagugu siiyo.
Overtime lagu siiyo.
Lagu siiyo.
Dabcan waxaana jirtay markii hore caadiyan sida loo yaqaano qof markuu overtime shaqeeyo, yacni 40 saaca loogu talagalay qofka caadi inuu shaqeeyo, wuxuu shaqeeyey kasoo qaad 50 saacadood. 10-kaa saacadood oo dambe uu shaqeeyey waxaa loo xisaabaya waxaa la yidhahda overtime-ka. Waxaa dhici jirta inta badan lacagtaasi in canshuur badan laga jaro. Hadda ma lacagtaas canshuurtii laga jarayaa yaraanaysa? Ma meesheediiba isbedelkaas bal haddaad
Ma cashuurta ma yaraan, sidee u soconaysaa barnaamijka, laakiin meeshii lacagta cashuurta lagaa qaadi jiray baa waxa rabaa qayb ka mid in lagu save gareeyo. Example, haddaad samayso $20,000 oo overtime ah, maybe inay ku save garayso 3,000 iyo xoogaa ku save garayso, waa save ahaan ay ku save garayso, laakiin lacagtii la jarayay overtimeka sidee u soconaysaa. Lacagta maadaama lagaa jari jiray baa waxaa dowladda hadda oo sharci cusub lacagta inaad save garayso based on mataqaan rate. Qof kasta rate buu leeyahay, 20% ama 15% haddaad tahay, waxaba rateka wuxuu yahay baa 25,000 ku save garanaysaa. Masala haddaad 25,000 aad Aad lagaa jaray oo aad overtime aad samaysay, maybe inaad save garayso mataqaan 3,000 iyo ziyaado, 4,000 oo lacag ku dhadhow mogta.
Aad samayso. Waa garta.
Waxay
Oo adiga ay baaqi kuu noqoto lacagtaas.
ay Lacagtaas adiga aadan mataqaan kusoo noqoto oo macnaha credit bay kusiinta, deduction waxa la yidhahdaa, deduction ka go'aysa. Waxay ku save garanaysaa lacagtii rateka lagaa jaraya adiga tax ahaan ma bixin tax, kaasa kusoo noqonaysa.
Kaasa kusoo noqonaysa. Marka meeshaasi
I know it's confusing.
Sanadkan waxaa laga dhigay 25,000.
Ah, 25.
Ilaa ay 25,000 ay gaarto. Awal markii hore maxay ahayd?
Lacagtaas maba jirin waaga hore. Waa cusub tahay.
Maba jirin waagi hore.
It wasn't anything. Waa wax cusub waaye. Overtimeka caada tax lagaa qaadi jiray, aad taxkaad bixinaysaa, waxba save ma save garan jirin.
Waxna kuma soo noqonin faa'iidaha.
Waxba soo noqon faa'iida, laakiin Sanadkii overtime markaad shaqeyso waa dhib badan yahay, tax badan baa lagaa jaraya, waa iska Laakiin dowladda waxay macnaha biilkan cusub oo PPP la yidhaaho baa marka waxay keeneen inay u save gareeyaan dadka xoogaa.
Adaaba u xelinaya marka markaad overtime badan markaa shaqeyso. Aad iyo aad. Xogaa yar in Cayri caymo ma diido.
Xoogaa loo save gareeyo. Waxba ma diidaa.
In wax loo caymiyo dadka.
Xoogaa yar, Ha.
Waa garta. Arrinta tipta oo kale, maalan dad badan oo tip ku shaqeeya jira, maalan dadka maqaayadaha ka servantiga dadka la yirahdo maqaayadaha ka shaqeeya ama ma taqaannaa Uberada wado oo kale, waxyaabaa noocaas ku shaqeeya.
Sax, sax.
Marka tipta markii hore ma lama canshuuri jirin miya mase waa la canshuuri Waa garta.
Tipta waa la cashuuri jiray. Laakiin waa la cashuuri jiray caadi, laakiin sanadka iyada lafteeda lacag ilaa 25,000 ah baa kaa go'aya tiptaa samayso. Up to haddaad 25 samayso tax ma bixinaysid ba, laakiin wixii ka badan waa kaa go'aysa shan up to 25,000 baa deductible.
Wixii ka badanaa lagu weydiinaya. Laakiin ilaa iyo $25,000 Tax lagama rabo.
Tax lagama rabo. Which is good.
Ma markaas ma inaad individual keligaa qof miya mase waa inaad family tahay?
Marka waa inaad macnaha waa inaad noqon maya, waxay noqonaysaa qof kasta waa.
Qof kasta wey.
Qof kasta waa. Lacagtaas waxay soconaysaa ilaa 2028 baan filaya inay soconaysa.
Ay socon doontaa, waqti bay socon doontaa. Waa gartay. Marka intaa laga yimaado dhinaca ganacsiyada oo kale iyaga
Weli waxaa jira tipka, laakiin kambaniyo qaarkood qualified jobs bay dhaheen, yani oo ay ugu talagaleen waa sida makhaayadoo kale aan.
Waa gartay. Marka dhinaca ganacsiyada laftooda maxaa ku soo kordhay?
Ganacsiyada wax weyn saas oo ratekooda xoogaa isbedelay oo corporations ratekooda waa iska aad is yar hoos buu dhacay, laakiin wax guud oo saas hadda oo ma jiro isbedel.
Oo isbedel weyn
Si iyagoo awalba hore u fiicnaayeen oo markiisa hore wax ka jaray, lacag badan ka jaray Trump, marka wax weyn oo saas hadda ma jiraan.
Wax bedel ma jiraan. Waa gartay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah khaasatan dadkeena Soomaalida ah ku soo kordhay sanadkan in lacagtii xawilaadda qoysasku ay dadkoodii Afrika ama meel kaleba jooga ku kabayeen in la canshuuro. Bal canshuurtaasi sida ay ku timid iyo waxa ay tahay haddaad noo fasirto.
Cashuurta lafta biilkana ku jirtay cashuurtaasu sanadkan Trump baa siiyey. Runtii waa lacag runtii cashuur ay kusoo 1% waaye. Qofku hadduu lacagtu diraya 1% lagu dhufanaya. Lacagtaasuna dowladda toos u aadaysaa. Xawilaadda waxaa laga rabaa inay report gareeyaan. Labada yani waxa la labada mar bay dirayaan lacagtaas. Lacagtaasna runtii waxaa la saaraya wixii kaashka ah, jeeg haddaad jeega iyo kaashka iyo money orderka, waxaas oo dhan waa taxable. Waxa keliya ka fikanaya waa dadka digitalka ah oo for example aan credit card isticmaala oo mataqaan kuwaas lagama rabo tax, laakiin tan qof kasta waa laga rabaa, ama citizen ah ama citizen ahaan Qof kasta 1% waa bixinaya haddaad cash ku dirto, jeeg qorto ama cashier check isticmaasho. No, arrintaas oo runtii weliba arrin aada u xuno. Yani dadka qofka already lacagtii incomekiisi uu ka bixiya taxkii mogta, wuxuu soo haray ba haddana dowladdu ka daba timi.
Bay lacag kale ka sii qaadanaysa.
Bay lacag ka sii qaadaya. Weliba lacagtaas waa billions bay noqonaysaa.
Ha, aad iyo aad lacag aad u badan bay noqonaysaa.
Lacag aad u badan waa.
Sanadkii meeqaa la qiyaasayay Soomaalidu inay Afrika u diraan oo kale?
Soomaalida kale lacagta laga diro Maraykan mise guud ahaan waddanka?
Maraykanka hore lacagta laga dira maxaa lagu qiyaasa? Dhowr milyan.
Wallahi Maraykan lacagta waa badan tahay, billion bay ku dhadhowdahay.
Marka lacagtaasoo min dollar lagu dhufto, dowladda Maraykanku lacag aad u badan bay ay ka faa'iidaysaa.
Waa ka war adiga. Lacag lacag waalan Weliba dee xawlaadla inaga keliya maaha Soomaali.
Ma laga yaaba marka taa Yani dad badan.
Xawlaad kambaniya waaweyn baa jira. Marka waxaa la qiyaasaya ilaa $10 billion.
Marka Soomaalidii lacagihii xawlaad diri jirtay buuqa lagu furay ee lalahaa in la joojiyaa laga yaaba, maadaama hadda dowladdu ay ka samaynayso, soo lagama yaabo marka in dhibkaas culeyskaas uu ka yaraado?
Faa'iido Dhibka laga Waa dhici karaa horta, waa dhici karaa. Xawlaadayaasha dhib baa lagu hayaa oo mar kasta waa maqashay, yani dhibaata lagu hayaa. Hadda sharci kalaa jira laftiisa oo ay soo saareen, waa maqashay halka markay yimaadeen dowladda federaalka, Treasury Secretary wuxuu sharci cusub oo la GTO ama Geographical Target mataqaan group baa waxaa sameeyey macnaha order, macnaha GTO waa Geographical Targeted Order, macnaha si Ramsey County iyo Hennepin County baa waxaa la yidhi waxaa lagu soo rogayaa sharci ah in mataqaan qofku markuu lacag diro, yani markuu lacag diro wixii 3,000 ka badan, qofkaas inuu informationkiisa laga qaado, magaciisa wixiisa laga qoro, isla markaa la weydiiyo lacagtan waxay ka timi, lacagtan ma dowladda contractka ka qaadatay miya, ma Lacagta benefit miya dowladda ku siisay.
See kuu soo gashay?
Marka taasna waa sharci cusub, laakiin waa 3,000. Macnaha saddex dadka qaarkood waxay Soomaalida iska dhadhiceen lacagta lama dirayo, xawlaadii waa u dhamaatay, waa ka ma yani information khalad waay, laakiin lacagta laga hadlaya waa 3,000 qof ka badan baa informationka la weydiinaya. Informationkana waa wax iska basiid ah hadduu qofka dowladda ka qaato contract saas oo kale ama qof yahay benefit dowladda
Aduu inaa caddayso lacagtani meesha ka timid iyo qaabkay Iyo meeshay u socoto.
meesha ka timid. Dadkana maba diraan, lacag yar bay diraan dadka mataqaana.
Iska biil iyo kun 2,000 hadday ugu bataan inta badan.
Ha, inta badan Saasay u diraan mogtahay.
Waaya. Waa gartay. Waa soo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyntii, maxaad ka tagtay oo aad ku dari lahayd?
Wallahi waxaan ku dari lahaa keliya dadka runtii taxka inay si fiican si saxa u xirayaan. Mararka qaarkood waxaaga soo urursato, saan sheegnay caawa dhan sheegnay, income-kaaga ka tegin, habka statuska saxa oo adiga aad tahay, haddaad married tahay married ku xirayso, xaaska dawantii, haddaad head of household xaq u leedahay oo ilmahaaga haysato ku xirayso, single single, saasoo kale haddaad u habaysato, waxba dowladda runtii ma soo dabaga. Waa jirtaa mararka qaar audit baa la sameeyaa, laakiin haddaa audit lagu sameeyo safe baa tahay, because wax badan laga heli maayo haddaa waxaaga saxsan yihiin marka hore.
Marka qofku inuu wixiisa aad u saxo.
In wixiisa aada u saxdo, wixii u baahan yahay tala aanan xafiiska waa ku qoran tahay nambarka halka nala soo xiriir, waa ku caawinaynaa mataqaan talooyin baa siinaynaa.
Talooyin baa la siinaya. Qofka waa la talinaya.
Insha Allah.
Dhinaca kale, inta aanan ka bixin, waxaan xusuusta waan rabay inaan ku weydiiyo. Badanaa waxaa jira waxyaabo dadku digitalka oo kale aad looga hadlo, waxyaabaha gigta iyo waxyaabaha la yidhaahdo oo bimatalan qaab noocaas canshuuraad iyo waxyaaba noocaas loo sameeyo. Bal kuwaas haddaad si kooban u
Gigta waxa runtii waxa gigta waxyaabaha shaqada side-ka waaye dadku ay sameeyaan. Masalan waxaa ka mid DoorDash oo kale, delivery, Uberka laftiisa, waxyaabo kaloo kaasoo galaan income. Dowladda badanaa waxay tiraa dadkaas mataqaan badanaa dad ma sheegaan income-ka noocaasa, laakiin hadda waxaa la soo rogay sharci sax oo maanta yani qof 1099 baa la siinaya, qofkii waxaa la siinaya 1099-K waxa la yidhaaho, incomekiisu waa habaysan yahay. Hadduu DoorDash ka shaqeeyo 1099 baa siinaya. Marka incomekii hadda oo anaa maba qarsoomayaba, laakiin in case haddaan waxba lagu siin xataa, adigaa laga rabaa inaad sheegto oo aad tiraahdo waxaasaan sameeyey intii IRS berito loo soo ogaado.
Si berito lagu soo dabagelin. Talada ugu dambeysa haddaan mar kale kugu soo celiyo, qof kasta oo Soomaaliya oo ku daawanaya oo canshuurta ama aan fikir ka haysanin ama mararka qaar laga yaabo inay wax iskaga qalqaldan yihiin, talada ugu dambeysa aad kula talin lahayd dadka?
Wallahi waxaan kula talin lahaa marka saan sheegay waa inaad yani taxkaaga oo iska ilaalisaa waxyaaba khaladka ah. Waxaa kaga bixi karaa qof waxaan dad yaqaana la tasho marka hore oo u tag oo kor professional si aan berito. Waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid ah in dadku ay wax iska gelgeliyaan kharajaad wax noocaas oo hadhow aad cadeen waxay. Marka waxaa isku day waxaad expenseskaaga o dhan inay cad yihiin, hadhow meel loo raaco, back yani backup ay leeyihiin, misla mar rasiidkii waa haysataa, waxaaga haysataa, waxaaga isku ururso, ku talagal. Macnaha biniaadamku khalad uu iska dhacaya markasta, laakiin in khaladkaagu yaraado oo inta uu yani khalad yar la xakameyn karo berito.
Wax la xakameyn karo
Haddii lagu soo raaco wax badan lagu soo raaci maayo, laakiin wixii inaad iska sheegto, waxyaaba badan iska geliso oo khalad badan aad samayso, waxay dib ku keenaysaa marka audit yimaado.
Oo wixii markaa keeni weydo income baa lagaaga dhigaya, wixii dhan tax baa laga dhigaya, marka lacag badan baad bixinaysaa.
Oo dowladda lacag badan ku yeelanaysa. Mararka qaarna waa IRS waxaa dhacday in guryaha iyo baabuurta la iska xaraasho.
Iska dhib badan yahay, IRS waa dhib badan yihiin.
Niman sahlan Waa tahay.
Niman sahlan maaha. Niman dhib badan Aad baa mahadsantahay.
Suguul, aad baa mahadsantahay. Thank you so much.
Thank you.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay canshuur celinta sanadkan, waxyaabaha cusub iyo waxyaabaha isbedelay iyo weliba sida loo baahan yahay qofku inuu mar walba u digtoonaado isuna ilaaliyo. Barnaamijka waxaa marti uga ahaa Cabdicasiis Suguule oo ah madaxa shirkadda AMS and Associates, oo isagu muddo ka badan dhowr iyo 20 sano ka shaqaynayay arrimaha la xiriira canshuuraha iyo weliba xisaabaadka. Barnaamijkii maanta aan idinku talagalay inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kula dambe, waa aniga waa Maxamed Mascade iyo dhammaan baabahda Somaali TV oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.